Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xuska 1da Julaay oo Soomaaliya ay xornimadeeda ka qaadatay dalka Talyaaniga. Faysal Cali Waraabe oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in 1da Julaay ay shacabka reer Somaliland u tahay maalin madow.
Waxaan hubaa, anugu waan qabaa, 1da Julaay inay Somaliland ku tahay maalintii hoogga. 1da Julaay waxay noqotay maalintii madoobeed ee shacabka reer Somaliland xornimadoodii ay baaba'day, ay gacan ay hoos galeen maamul iyo awood juhalo ah. 1da Julaay isku darka Soomaaliya wax ay ku shaqo lahayd, siduu sheegay ninkan caqligiisu ilmaha 5 jirkaa yahay Farmaajo, SYL ma ahayn. Somaliland SYL mamnuuc way ka ahayd. Haddaa laga tegi waayo magaalada Hargeysa ayaa aakhirkii 60-kii, aakhir 59-kii, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Dhiiriye oo la galaangashaday nin reer Xamare oo inan qabay magaalada reer Hargeysa ah, markaasaa laga taagay magaalada Hargeysa. Doorashadii 60-kiina baarlamaankana wax allaale wax ay buluuga la odhan jiro, wax allaale waxay ku lahayd isku darka Soomaaliya Soomaaliya ma lahayd, insignificant bay. SYL waxaa sameeyey Ingiriiska markuu doonayay inuu shanta Soomaali isku keeno 1947-kii. Waxaana markiiba haleelay oo madaxda iska dhigay reer deegaanka madaxnimada jecel ee reer Garoowe. Waxay ahayd urur u shaqeeya Ingiriiska buu ahaa, ma ahayn urur Soomaali, magaca Soomaali weyn Soomaali ka shaqeeya. Dhaqdhaqaaqa Soomaali weyn waxay ka bilaabtay Hargeysa, Somaliland baa bilaabay. Shacbigana waxaa ku kala filan dhulkaa la bixiyay reserve area caradiisii. Markaas ay tageen salaadiintu, ay tageen Ingiriiska, xoolaha la iibiye, lagu tiirkoodii lagu iibiye xoolaha, saddexa suldaan iyo laba nin ee advisorka Michael iyo ay israaceen Duba Cali Yare. Wixii loo tagay waxay dhulka reserve area. Markay soo noqdeen waxay yidhaaheen: "Ma wadno reserve area, waxaan wadnaa caalankii baa, goonimadii baa layna siiyey." Halkaasay ka bilaabantay xarakada madax banaanida Somaliland. Dhulkiinii baa haysataan, jaamacaddii baa haysataan, nabadgelyadii baa haysataan. Maanta waxaan isku eegno bal adigoo waddankaagii jooga, secondary haysta, 17 jaamacad ka samaysan yihiin, jaaniska xor ah, media xor ah, ayaa intaa Facebook laydinku yeelo Xamar qaadanaysaan calankii laynagu dilay. Waxaan dowladda ka rabnaa in calanka Soomaaliya qofka qabta sharci laga soo saara. Waa in xeer la soo saaraa ciqaabteedu ku caddahay. Yacni wuu inagu diganayaa qofka maanta inagoo dalkeena haysana qaata calankii laynagu dilay ee diyaaradda inagu ku samaysan tahay. Innaga ayuu caarka inaynu waxba ahayn sheegaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, dalkiina hajista. Haddaad tan wax ku noqon weydid, meel kale wax ku noqon maysid. Wax gurigaaga ka fiican ma jirto.
Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.